Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis oon alaaba galab walba oo Jimcaha xilligan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan, boogahoodana dhaydaan, ayaan galab walba waxaan ku eegnaa gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Hore ayaanu dabcan usoo marnay Burco iyo Boosaaso iyo Boorame iyo Beledweyne iyo Beledhiig iyo Buuhoodle iyo waa maanta iyo magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ka socdaan runtii dadaal badan oo dib loogu dhisayo burburkii dheeraa ee soo gaaray magaaladaas tan iyo 1991-dii. Dabcan magaalada Kismaayo waad la socotaan dagaalkaas dheer iyo juhdigii lasoo gaday oo badnaa. Hadda waxaa ka dhisan maamulka Jubbaland oo runtii ah maamul loo riyaaqay, dadkuna ay hiigsanayaan inay himiladooda hantaan. Nasiib ayaan u yeelanay maanta inuu nala joogo oo stuudiyaha nagula sugan yahay Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed oo ah xildhibaan ka mid ah maamulka Jubbaland iyo xubnaha ugu fircoonaya jaaliyadda Jubbaland, Master Ibraahim Maxamed Sheekh Raalle Ahow, Ibraahim Maxamed Shiil. Dhammaantiinba si dhiiran baan idinkugu sii dhaweynaya.
Thank you very much.
Xildhibaan, haddaan kugu bilaabo, dabcan adaa hadda ka yimid magaaladii Kismaayo iyo Jubbaland, ba nooga waran.
Waxaan u inaan idiin faahfaahiyo, waan jeclaa dadka inaan fahamsiiyo xaaladda Jubbaland maanta ku sugan tahay, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo aad baa loo camiray, waana wanaagsan tahay. Maamulka jirana aad buu uga shaqeeyaa, si fiican ayuu u nidaamiyaa, wax walba waa la hagaajiyay. Waxaad moodaa maalin maalin ka dambeysa in ay soo wanaagsananayso xaggii ammaanka iyo xaggii horumarka. Kolley wixii rafaad ay dagaalo maray, kolley waxay ka tegayaan jawaab fara badan iyo muxuu ahaa dhacdooyin fara badan ka tegayaan. Wixiina waa laga bogsaday, dib heshiisiin baa la wadaa, waad la socotaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland aad wuxuu ugu dadaalay inuu dadkii naftoodii wixii sameeyey inuu dib heshiisiin la sameeyo oo uu isaga naftiisa u tago oo uu dib heshiisiintii saa ku wado. Nimankii ugu waaweynaa ee dagaalada bilaabay ee madaxweynaha keenay ayuu u tegey, ayuu uu soo waday oo uu keenay. Dib heshiisiintaas kaleeto ayaa laga wadaa ugu fiican, wax ka fiicnan jirin in la heshiiyo oo nabad lagu noolaado oo aan laisu caroon, nin walba afka gooni u taagan ma fiican. Wax fiican sidaas kale intaa dib heshiisiin loo bilaabo, la isu yimaado, miis lasoo wada fadhiisto. Haatanna madaxweynuhu labadii ugu dambeysay wuxuu ka soo qaaday Xamar, wuxuu keenay Kismaayo. Wax kasta samey, iyaguna waa garwaaqsadeen. Marka Kismaayo joogaan hadda dib heshiisiin baa ka socota fiican. Madaxweynuhu dowladda dhisideedii hawsheeda si fiican buu wadaa. Kismaayo markaan ka sheekeeyo xagga Kismaayo ahaan, Kismaayo waxaad moodaan soo camirmayso, inkastoo jajab fara badan meelo dhismay u baahan tahay, dhismahaasoo ugu daran tahay cusbitaalada, wadooyinka iyo muxuu ahaa meelo iskuullada. Waxaad moodaa hadda in dadkii ay isxilqaamayaan, dadkii gudaha jooga inkastoona tabar haynin ay isxilqaameen, hay-adihiina ay soo badanayaan, hadda ay soo badanayaan. Marka dadku aad buu wada fiican yahay, nabadgelyadu aad bay u fiican tahay, nabadgelyada ugu darayd way soo maalin maalin kadib way soo wanaagsananaysaa. Dadku waxaad moodaa inuu muddadii la xoreeyey wixii ka dambeeyey kalsooni zaa'ida iyo horumar zaa'ida inay sameynayaan.
Aad iyo
Xiriirkooda dibaddana uu aad u badan yahay, xagga badda hadday noqoto iyo xagga dhulka hadday noqoto iyo xagga wadamada deriska hadday noqotoba.
Waa gartay. Dabcan nabadda haddii la helo waxaa ku xigta horumarka. Horumarkana waxaa la odhan karaa jaaliyadda qurbo joogtu waa doorka weyn oo la rabo in laga cayaaro. Guddoomiye, haddaan kuusoo noqdo, Ibrahim, waxaad ka mid tahay runtii guddigii qabanqaabinayay oo dhiirigelinayay oo ololeynayay sidii ay Jubbaland u dhaqangeli lahayd. Dabcan dhaqan gashay, istaagtay, horumaro baa la rajeynayaa iyo sidii doorka ay qurbo joogtu ka cayaari karaan. Waa maxay hadda ereyada ama dhinacaad isleedihiin miisaanka saara oo baahidu ka jirto?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annaga waxaan nahay guddiga qurba joogta ee magaalada London. Sidaad sheegtay, Master Cawaale, waxaan rabnaa inaan xoogga saarno arrimaha caafimaadka. Guud ahaan arrimaha bulshada ayaan xoogga saaraynaa. Waxaan u horumarinaynaa caafimaadka. Magaalada Kismaayo waxaa ku yaalla isbital weyn, City Hospital oo magaalada ay leedahay, marka ama Central Hospital. Waxaan doonaynaa, baahiyo badan baa isbitalka laga soo sheegay. Maadaama nahay dadkii degaankaas ka soo jeeday, waxyaalaha laga soo sheegay waxa ugu daran waxaa weeye, number one, magaalada haweenka isbitalka ay ku dhalaan male qalabkii Macnaha saacidaysa bangiga dhiigga male. Waayo waxaan maqalnay magaalada Kismaayo marka ay haweenku dhiig baxaan ama ruux la qalo, ruuxa garab joogo unbaa dhiigga looga shubaya, lagu shubaya. Systemka caafimaadka adduunkana sidaa maaha. Waxaa weeye in bangi dhiig la helo, bangiga dhiigga lagu kaydiyo dhiig. Dhiig waa kala nooc, A+, B+, O, saasuu kala yahay. Marka sidaa daraaddeed ruuxa marka ama haweenta dhiigbaxda ama wixii rag oo meesha lagu qalo ama ciyaalku, waxyaalahay u baahan yihiin waxaa weeye dhiig sii keedsanaa oo fridge ku jiray in dhiigga ruuxa qaraabadiis markii laga shubo in kaa la siiyo oo loogu bedelo. Taa waa number one. Midda labaad waxaa weeye sariiro mabaleba meesha. Dad badan baan u dirnay, haween iyo rag baa qurbaha ka tegey. Waxaan ka fiirsanay click oo telefishinada sida Somali Channel iyo kuwa lamid oo badan. Marka waxaa kale oo magaalada aynan isbital mabale, sariir male, waxyaalaha bini aadamka lagu saacido kale male. Hadda waxaan rabnaa inaan xoogga saarno oo iyadana focuska kow aan ka dhignay iyo one iyo two iyo three ambulance. Magaalada haddii ruux meel foga ku dhaawacmo, haddii haween foolato, haddii dhib meel ka dhaco, ambulance magaalada male. Sidaa daraaddeed guddigii aan madaxda u ahay waxaan isku xilqaanay intaan meel badan fadhiisanay oon kor iyo hoos u fikirnay inaan ambulance gadno. Marka intii tabarteenna hadda 4,150 baan ayaan aruurinay. Saddex ambulance ayaan diyaarinaynaa. Lacagta loo baahan yahayna waa 21,000 oo pound. Sidaa daraaddeed dadka qurba joogga ee gobolka Jubbaland ka soo jeeda ama u nasab sheegtay, ilan Soomaaliya o dhan baa wada degtaay, waxaa weeye in muxuu ahaa, waxaa weeye in ay dadkaasi ay sacrifice sameeyaan oo ay jeebka gacanta geliyaan oo ay lacagtaasi aruuriyaan oo ay shaashadda ka daawdaan oo telefoonadeenna iyo emailadeena iyo dhulka meeshana lagala soo xiriirayo. Sidaa daraaddeed taasna waa qodobka saddexaad weeye oo ah hadda number one aan ka dhiganay.
Insha Allah.
Saas baan rajeynayna.
Insha Allah, aad iyo aad. Dabcan waan garan karnaa, qurbo joogtu way fahmi kartaa baan isleeyahay muhiimadda ay leedahay ambulance lagu qaado hooyo ama umool ah ama dhaawac ah ama qof dhiig baxaya laga gaarsiiyey gurmudka. Muhiimadda ay leedahay waa garan karnaa intii gaari ama gaari gacmeedba lagu qaadi lahaa. Marka arrintaas runtii haddaanu dal dhisnahay waa boorinaynaa ambalaastaas ay guddigu isu xil saareen oo ay lacagtoodii barhayaan oo aad hadda daaqadda aad shaashadda ka daawanaysaan. Waxaan u malaynayaa London keliya galbeedkeeda ayaa gadi karta dhowr noocaas oo kale ah. Waxaanu ku boorinaynaa haddaanu bahda dal dhisnahay in lala soo xiriiro guddiga oo door libaaxla laga qaato. Waana la ogyahay runtii qurbo joogta doorka ay ka qaateen durbantumistii iyo dhiirigelintii Jubbaland. Markana waxaa laga rabaa ficilka inay israacsadaan insha Allah. Haddii aan kuu soo noqdo xildhibaan, dabcan Kismaayo waa magaalo jiri jirto taariikha, meel istraatiijiga ku taalla. Nabaddii haddii la helay, dowladna meesha ka dhisantay, hanka dadku ma aaminsan yihiin inay iyagu isku tashaan oo badda kalluumaysi kala soo baxaan oo khayraadka iyo beeraha tabcadaan, mise UNDP waxay u hanqaltaagayaan hay-ada shisheeye inay yimaadaan gurmudaan?
Dadku waa saa u sheegtay, mar haddii ay jaaniska heleen oo faraaqa u heleen oo la xoreeyay meeshii, dadku hankoodu weyn yahay, saad mooday ma aha. Dadku waxay u soo jeesteen beerihii, waxay u soo jeesteen baddii. Kalluunka waa laga soo saartaa, way bilaabeen kalluunka, si fiican bay u soo saaraan, waliba aad bay xoog u saaraan, tartan bay u galaan. Waxaad moodaa beerihii xitaa inay soo kordheen baad moodaa. Dadka himadooda aad bay u sareysaa, aad bay u sareysaa. Dadkuna way ogyihiin nimankan maalinta heedaa imanaya oo leh intaasaan waxaynayna, intaasoo milyan baa laydin soo wadaa ee hanqa been beenta aan waxba ka jirin. Waa la og, dadku waa ilbaxeen. Arrintii ahayd wax yar baan qabanaynaa, hay'adaha adduunka noo yimaadaan, waxaan ka waxaas waa laga ilbaxay, Soomaaliya ka ilbaxday. Wixii la lugeyn jiray, la dhihi jiray waxba sida dowladda sare marka leeyahay waxaan idin haynaa intaas milyan baan idin haynaa, hadhowdana waxbana ka jirin. Dadkii Soomaalida waa ku ilbaxeen, waxay ku ilbaxeen taasaa jirta. Meel kasta jumhuuriyadda ha joogaan. Marka dadkii waxa way iska dhaafeen, nin walba wuu fekeray, wuxuuna go'aansaday in wuxuu tari karo uu dalka u taro, wuxuu qabsan karo uu qabsado. Beerihii bay aadaan, badday aadaan, baacmistari ka shaqo. Suuqa haddaa aragtid waad yaabaysaa, suuqyada sida loo waxaysan maalin kasta sii ballaaranaya. Dubay iyo badaha iyo wax ka keensadaan, doonyaha ayaa yimaada. Waxaad moodaa dadku inay isku tashadeen baad moodaa. Waxaan rajeynayaa inay sii wadi doonaan. Waxaan ku daray midda guddoomiyaha ee ah xagga ambalasta. Ambulance keliya ma ahe, ambalasta iyo alaabo kale oo ayaa jirta. Waxaan u mahad celinaynaa Doctor Cabdulaahi Cabdiwaaxid oo isagu maalinta dhow shirka marka la qabanayay taleefon soo diro iyo qalabkii sariiraha dhan ilaa 80 Sare dhan iyo muxuu ahaa qalabkii raajooyinkii iyo qalabkii oxygenka iyo hawlo iyo raajooyin kala duwan oo aad u fara badan noogu soo deeqay ayaanu aad iyo aad u mahad celinaynaa. Doctor Cabdulaahi, waa mahadsan tahay, dadaalka hala sii wado. Waxaan rajaynaynaa qolooyinkii Stockholm iyo Helsinkina in iyaguna dadaalkooda saa u wadaan. Aan la hadalnay, waxaan rajaynaynaa in dhowaan taageero badan cusbitaalka uu heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Waxaan rajaynayaa runtii farsamo yaqaankana ka codsanayaa Dr. Cabdulaahi Cabdiwahaab haddii uu Belgiumka joogo, haddii uu qadka soo galo, in loo soo fududeeyo inaanu soo gudbino fikirkiisa, aanu maqlo, inkastoon isku dayna inaanu wacno oo noo suuroobi waayey qadka telefonka. Haddii aad noo malaysana, waxaan leenahay daktarna soo wac, waana kagu dhiirigelinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna bahda Daldhis magaceeda runtii xilka aad iska saartay inaad dalkaaga wax tarto. Sidoo kale Sweden joog ama Finland joog ama Minneapolis joog, qof qurba joog walba waxaa la rabaa inuu dalkooda ka qayb qaataan sidii ay u dhisi lahaayeen. Gudoomiye, haddii aan kuusoo noqdo, dhaqdhaqaaq badan baad halkan London lafteeda ka wadaan, nalama joogo, laakiin ninkii u xil saaraa arrintaas fundraisingka arrinteeda xagee buu wax marinaya? Maxaad aruuriseen?
Waxa weeye Master Cawaale, waxa weeye waa sax weeye. Waxaan hadda waxaan sameynay guddi oo xagga dhaqaalaha uu madax u yahay Mahdi Cali Xasan. Hadda waxaanu aruurinay, sidii horey aan kuugu sheegay, £450. Kaararkii iyo systemkiina waan hagaajinay, waan qaybinay. Guddi xagga haweenka baa jira, xagga dhalinyaradaa jira. Abaabul baan wadnaa, abaabulkeenii waan ku guuleysanay magaalada London. Waxaanan doonaynaa hadda wadamada Yurub inay meesha naga daawdaan shaashadda oo nala soo xiriiraan, especially Minnesota, Sydney, dadka deegaanka Jubbaland waxaan rabnaa iyo dadka Soomaaliyeedba intii jecel Soomaaliya inay wax noqoto ama muxuu ahaa gacantooda waxa la geliyeyba inay si qurux badan uga qayb qaataan. Waayo xaggaasi arrimaha bulshada gobolka Jubbaland oo dhan saddex gobol weeye, waxyaalo badan baa loo baahan yahay xagga waxbarashada, caafimaadka, isgaarsiinta. Dalkaasi waxyaalo badan buu u baahan yahay. Waa dal 23 sano burbursanaa. Marka dadka muxuu ahaa deegaankaasi waxaan ka codsanayaa inay muxuu ahaa ay muxuu ahaa ka qayb qaataan codsigeena.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waana boorinaynaa sida aad emailka shaashadda uga jeedaan, waa dhinka u xilsaaran aruurinta dhaqaalaha, waa emailkaas shaashadda aad uga jeedaan, Mahdi Xasan la xiriira ayaan idin leenahay insha Allah. Wixii aad karaankiina aad awoodaanna, waxaan runtii rajaynaynaa inay group walba inta is abaabulaan, aysan qof qof u dagaalgelin, xaafad xaafad, magaalo magaalo, xil sidaasoo kale iska saaraan. Xildhibaan, haddaan kusoo noqdo dhinaca kale, haddii la fiiriyo horumarka beerahoo kale, wax soo saarka Jubbaland waa sidee?
Waxsaarka sidii hore uu kuu sheegay iyo xagga baacbishari way fiican yihiin. Beeruhu khudaar badan iyo galley iyo production fara badan ba la soo saaraa. Waxaana filayaa inay sii siyaas maalin maalin ka dambeysa. Dadku waa suuq bay heleen, dad fara badan oo Kismaayo kusoo qulqulaya oo soo degay bay heleen. Dadkii xeryaha jira baa qaar ka soo noqdeen oo yimaadeen oo guryahoodii iyo dhulkoodii iyo waxay u soo noqdeen. Marka waxaad moodaa baahidii iyo wixii lasoo saarayay suuq in loo helay oo ay saa ay xarakaad ku yeelatay, beeruhuna ay soo badanayaan. Beeruhu dadka markay iibsadaan, wax ka iibsada ka helaan ayay soo badiyaan. Marka suuqa beeruhu waa soo kordhaya, maalin maalin ka dambeysa wuu soo kordhayaa, wuu soo kordhayaa, aad buu soo ficlaanaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhinaca kale waxaanu fiirinaynaa insha Allah inaanu daawadayaasha dhinaca emailka taleefanada aanu wax ka siino, annagoo rajeynayna inuu Mahdi nin oo Cabdulaahi Cabdiwahaab oo Belgium joogana uu noo soo galo. Waxaa xasuusin mudan runtii oo barnaamijkan mar walba noo fududeeya shirkadda Amal Express oo mar walba ka qayb qaadata daldhisida laftigeeda. Waxaan leenahay dee iyada dadaasho oo daldhiskaba ka qayb qaadatay, idinkuna adeegiina u geysta haddaad Kismaayo joogtaan iyo haddaad Kalalumba joogtaanba. Way mahadsan tahay Amal Express oo mar walba barnaamijka noo fududeysa. Bal dhinaca taleefanada ayaan eegayaa in daawadayaashu aad khadka looga buuxo. Waxaa kaloo xasuusin mudan inay daawadayaashu ay barnaamijka emailka shaashada ku qoran sidoo kale fikirkooda iyo taladooda kusoo diri karaan. Waxaa kaloo aan leenahay, war haddii aad adigu laftigaagu daawanayo aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobta iyo golahu waa kuu furan yahay. Maanta Kismaayaan joognaa, berita waxaa laga yaabaa Afgooye inaanu joogno. La soo xiriir barnaamijka, soo bandhig waxaa dalkaaga iyo dadkaaga u qabatay. Barnaamijka Daldhisna garabkaaga ayuu istaagi doonaa. Bal dhinaca taleefanada ayaan mar kale eegayaa, bal qofka ku xiga aan fiiriyo. Bal waa usoo noqonaya dhinaca taleefanada.
Dadaal hadda fundraisingka. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Haa walaal, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Anu London baan ka hadlayaa, waxaan doonayaa inaan la hadlo studioga ninka hadlaya.
Waa isagii walaal, waa Cawaale, soo dhawow.
Ma Cawaala?
Haa.
Haa Cawaala, iska waran, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, soo dhawow, maxaa ku dar?
Aniga Xaliime Cabdi baa horta la yidhaahdaa, London baan joogaa.
Waa kow.
Waxaan kuu sheegayaa waddankani ma baabi'in 90-gii ee wuxuu baaba'ay before.
Haye.
Anigu 80-gii, 88-kii baan tegey, 88-kii baan tegey Kismaayo. Hoteelkii Waama baan galay anoo laba caruura wata iyo odaygayga. Biyo ma lahayn.
Waa garata.
Oday meesha joogay oo lahaa carrada ogaadeenkan ka mid baa igu yidhi, "Naa waxaan ku leeyahay, hadday dhibaata ku soo gaadho aniga iisoo sheeg." Waxaan ku yidhi, "Adiga adeer maqal, hadduu meeshan Talyaaniga ku keenay iska
Aad iyo aad baad umahadsan tahay runtii. Ma personal stories iyo macnaha ma sii wada dayn karno runtii. Aad bay u mahadsan tahay walaashay. Waxaan leenahay fikirkaaga iyo qoraalkaaga iyo haddii wax kale ka rabtid noogu soo dir dhinaca emailka. Xildhibaan, haye, fadal.
Waxa weeye arrimaha Kismaayo waxaad moodaa inay sii ballaaranayaan oo horumar laga sii gaarayo. Waxaad moodaa dadka beeraha iyo barashka inuu sii badanayo. Waxaan rajaynaynaa in hadda maalin kasta ay ka sii wanaagsananayso xaggii bacmushtari iyo xaggii xiriirkii iyo bal iska daaya. Waxaad moodaa xitaa waxoogaa aad ka dareemaysaa markaad gobollada degmooyinka soo marto, gobol ka tirsan yahay ilaa gobolka degmooyin badan buu ka tirsan yahay, in degmooyinkii Afmadow iyo degmooyin kaleeto dhanba ilaa Kismaayo magaalo madaxdeeda inay isbeddel ku dhacayo.
Aad iyo aad.
Sababta waxaa weye intaa warbixinta waxaan ka helaynay dadka ka imanaya. Maamulka uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan waxaa weeye isna xiriir buu la leeyahay, intaa wuu tixgeliya dadka, wuu la kulmaa, aad buu war uga hayaa, wuxuu ku booriyaa inay dhistaan wadankooda, ayna isku haleynin hay'adaha. Shir weyn buu ka yiri, shirkii UN imanaysu ka yiri, mar kasta been baad noo intaad tirahdaan baad hay'ada noo sheegtay, waxna lama dhiso, waxaan annagaa dhisay. Waa runtii maamulkaa dhistay iyo dadka Jubbaland baa dhistay guryaha. Muxuu ahaa ergadii 800 ahayd wixii masruufay hagaajinayay Jubbaland baa isku tashatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waana runtii tallaabo ku dayasho mudan ayaan leenahay dadkuna inay sidaa isugu tashtaan oo ay boogahooda dhaydaan oo iyagu intaysan UNDP iyo hay'ad caalami midna raadsan. Bal dhinaca taleefanada ayaan ku noqonayaa mar kale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Waxaan magacayga Niciima la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Denmark.
Haye Niciim, fadal, soo dhawow.
Wayn adiga iyo martida sharafta le waan idin salaamayaa. Cawaale waan ku salaamay.
Salaam allah.
Waxaan u sheegayaa macnaha dadka Soomaalida ah inay iscaawiyaan oo ay wadankooda dhistaan oo ay wax wada qabsadaan. Taa ayaa unbaa horumar lagu gaari karaa, sababtahay dagaal iyo iska qabsasho iyo qabiil baa xagga u badan iyo qabiil baa madaxweyne ah. Wax horumar ahon ku gaarina ma jirto, dibudhac baan ku jirnaa ilaa iyo qarnigii Siyaad Barre uu meesha ka tegay. Marka anu dadka waxaan u sheegayaa ruux kasta oo wax qabanaya oo maaragta dadkaas ummadda Soomaaliyeed ay qabiil uu yahay wax u qabanaya in la taageero, Ilaahay dartiina wax la isugu caawiyo. Dhibaatadan iyo qabiilkan baasha ina dilay inaan iska ilowno ayaan kulley anigu fikirkaya ku darsan lahaa. Dadka Soomaaliyeed cudurka qabiilka Allah ka saaro. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Aamiin. Aamiin, aamiin baan leenahay. Aad iyo aad baanan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga suuban. Sidoo kale bal dhinaca kale aan u gudubno, qofka ku xigaan siinayaa. Waxaase runtii xusid mudan oo runtii bal qofka ku xigaan u gudbaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdi Xasan, waxaan ka soo hadlayaa London.
TV-ga iska gaabi Cabdi Xasan, waan kuu duceeyey.
Marka waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa barnaamijkan la yidhahdo. Okay, waxay gaabi. Cawaale, barnaamijkan Daldhis eed hogaamisa adigu iyo Somali Channel ayaan u mahad celinayaa. Waana ku faraxsanahay inaan maanta inta nasiib u yeesho oo idinkala soo qayb galo adiga iyo Professor Axmed Sheikh iyo Doctor Ibrahim. Dhammaantiin horta marka ugu horeysa waan idin salaamayaa.
Salaamullah.
Kalaan kadib, sida xaqiiqdiya waxa weeyaan Jubbaland waxa weeyaan beel gaara ma degto, Soomaaliya oo dhan Waana arrin loo baahan yahay dhammaan in laga qayb qaato. Maamulka sida loo qaybsaday waad arkaysaan, Soomaali oo dhan baa iska dhex aragta. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan marka ugu horeysa waa ajar qof walba aakhiro u jira oo uu shaqaystay. Marka labaad waxa weeyaan sharaf bay noo tahay. Marka saddexaad waxa weeyaan Soomaali oo dhan ayaa waxay u noqonaysaa arrinta tanu arrinku deesho mudan. Marka waxaan leenahay qof walba jeebka gacanta geli, reer gaara ma aha, waa aakhiradaadii waxaad ula baxayso, waa sadaqo, waa wax Soomaalidiisu soo dhaweynaya. Marka aad iyo aad Soomaalida arrinkaas ugu borinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Cabdi Xasan baan in yar kuu sheegaya, waxaa weeye waa dadkii u ololeyn jiray Jubbaland, u ololeeyay oo had jeer Daldhis ka qaybgalayay. Waa nin odaya aada ugu dadaalay Jubbaland si loo dhisi lahaa. Hadda keliya maaha idaacaddu ka maanta faraqa mauna hayn, laakiin waa nin qayb weyn ka qaatay, haddana u taagan, hadda jeerna u taagnaa inuu wax ka dhiso oo qayb ka qaato, welina ka qayb qaadanaya. Marka Cabdi Xasan waa u mahadnaqaynaa sida wacan uu uga soo qayb galay. Waxaan ka rajaynaya si u wadi jiray inuu sidii halgankii u wado Jubbaland dhisideeda iyo gobollada kaleba. Ruux waxaa loo baahan naftiisu inuu noqdo waasac noqdo, inuu ciidiis geliyo ma aha. Annagu xitaa waxaa kuu banaan xitaa inaad sadaqa weeye meel kasta adduunka inaadan diiqis gelin, waasac la iska dhiga xitaa walaalaha Hiiranland iyo Puntland iyo Somaliland iyo haddaad wax u tari karto inaad u tarto oo sadaqaan u haysato.
Aad iyo aad.
Marka waa mahadsan yahay Cabdi.
Aad iyo aad. Guddoomiye, runtii hididilada iyo hanka dadku wuu ku jiraa. Xageebaa laydinkala soo xiriiri karaa? Sideebaa is leedahay waa se u suuroobi kartaa fundraising oo kale in la sameeyo maalin Jubbaland Day la dhaho oo reer London oo dhan la dhaho meel inta la isugu keeno? Habkeebaad is leedihiin wax loo ugu fiican wax loo aruurin karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa arrin aada muhiim u ah oo hadda way bilaabatay shaqadan. Waa markii ugu horreeyey oon istaadno. Waxaan samaysanaynaa emailkeeni wuu ku yaalaa, telefoonkeenina meeshuu saaran yahay. Ninkii Engineer Mahdi waa ninka madaxa dhaqaalaha ahaa, waisha waana lagala soo xiriiri karaa. Waxaa kaloon samaynaynaa maalin, sida aad sheegtay, maalintii Jubbaland la yiraahdo oo insha Allah adigu aan kula kaashanayno iyo Somali Channelba.
Insha Allah.
Taasina waxaan rajo weyn ka qabaa inay dadka Soomaaliyeed oo dhan u hanqaltaagayaan oo wax dhaqaajiya un lala'a. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waa ummad deeqsi ah. Waxaa un la rabaa wax barnaamijkan riixa. Annagana maanta waxay noo noqonaysaa maalintii koowaad oo aan ummadda Soomaaliyeed u bandhigno in gobolkaasi iyo gobollada Soomaaliyeed oo dhanba maalinba maalin, maalinba mid miisada la soo saaro. Laakiin hadda insha Allah Jubbaland hadda miisada saaran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa sidaa arrintii uu dhigay walaalkay. Waa boorinaynaa haddaanu bahda reer dal dhisnahay. Wiiggii hore waxaanu dhisaynay Beledweyne, maanta waa Kismaayo, wiigga ku xiga waa Somaliland iyo Burco, marka ku xiga Muqdisho laga yaabaa. Waxaana ku boorinaynaa runtii inta dalka iyo dadkoodaba jecel meeshuu rabo ha jooge inay ka qayb qaataan arrintaas, contactigaasna la sameeyaan. Qof walba ay oo barnaamijkan daawanaya hadduu £1 dhiibo, 10 ambulance baa la gadi karaa, hal ambulance iska daya. Bal qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Abukar Cawaale.
Ahlan wasahlan, soo dhawow walaashay.
Wacalaykum asalaam walaal Abukar Cawaale.
Aa walaalay, soo dhawow. Taleefonka iska gaa, TV-ga iska gaabi fadal.
Okay walaal, waan iska gaabiyey. Waxaan rabaa inaan marka hore ku salaamo adiga Abukar Cawaala iyo odayaasha ku ag fadhiya.
Salaamullah.
Midda labaad, magacayga waxaa la yidhaahdaa Roodo Carab, waxaan ka soo hadlayaa London. Waan salaamayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanka labadaba. Insha Allah waxaana ka mid ahay haweenka Jubbaland Diaspora UK, gabdhaha guddiga ah. Waana idinkala qayb qaadanaynaa oo diyaar baan unahay, waana idinla soo xiriireynaa hawsha aa wadaan ayaan leeyahay odayaasha.
Insha Allah.
Midda labaad, maadaama Jubbaland laga hadlayo walaalo, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursad oo aan hambalyo iyo bogaadin u diro gabadha wasiirka haweenka loo magacaabay ee Jubbaland, Qamar Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif.
Maasha Allah.
Ayaan iyadana u hambalyeynaya anigoo ka faa'iidaysanaya daqiiqadaha.
Waa gaaraysaa hambalyadaada Rooda. Intaada qad ka bixin, haddii aan su-aal ku weydiiyo.
Haa walaal, way weydiin kartaa.
Runtii waana ku ammaanantihiin, waana laydinku yaqaanaa hufnaanta iyo dhiiranaanta aada muujiseen intii ololahan Jubbaland socday. Hadda sida aad shaashadda ka arkaysaan, waxaa la isweydiiyey ambalaas lagu qaado dumarka reer Jubbaland oo isbitaalada jooga. Ma isleedahay hal ayuuto oo dumarkiina u gashaan baa ambalaasta waa gadi kartaba?
Aad baan ugu karcawaalo arrintaas aan ugu farxay. Hal ayuuta iska daay, labaan u gelaynaa, diyaarna waan u nahay inaan ambalaasta la iibino, inaan garab istaagaynana wuu ogyahay guddoomiyaha ku ag fadhiya, wuuna i yaqaanaa. Insha Allah waan ka qayb qaadanaynaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Rodo, khayr Allah ku siiyo. Aad bay umahadsan tahay walaashay Rodo. Runtii shakina kuma jiro doorka dumarka Soomaaliyeed, ama Jubbaland ha joogaan ama meeshay rabaanba ha joogaan. Bal qofka ku xiga aan u gudbo. Alo, salaamu calaykum. Waan usoo noqonaya guddoomiye, haye, fariintaada ku aadan.
Waxaa weye gabadha sida inoo sheegaysay, horta meeshan waan ilaaway, waxaan is lahaa dumarka maanta dumarkaana hogaamiyaha. Ragga waa laga fiicnaa, waa laga hormaray maalintii dumarka. Abaabulka iyo dhaqaalaha dumarka oo xoog badan hogaamiya. Marka waxaan ka codsaynaa dumarka Jubbaland gaar ahaan in ay dhexda qabsadaan oo maanta ay ka qayb galaan dhismaha xoogga leh ee socda, taariikhdana wax ku reebaan. Qofkii dhisa wadankiisa ayuu u dhisayaa. Marka waxaa loo baahan si uga qaadan jira meelaha kale oo loo bartay inay u dhisaan dalka oo lacagta u ururiyaan, ka qayb qaataan. Ragguna wuu ka qayb geli doonaa, laakiin dumarka ayaa hormuud ahaa mar kastaba iyo goor kastaba, xilli kastaba. Marka waxaan kale oo aan sheegaynaa oon jecelahay inaan maqashiino qurbajoogta Jubbaland, ma aha London oo keliya. Waxaan ka codsan qurbajoogta Maraykanka, Australia, Sweden iyo Yurub oo dhanba inay ka qayb qaataan hawsha iyada ah.
Aad iyo aad. Dhinaca kale haddaan aan usoo noqono, Jubbaland waa nabad, inkastoo qaraxyo iyo rabshado iyo isdilkas ka dhacay.
Soomaaliya dhan bay ka jirtaa, waa run iska jirtaa.
Soomaaliya dhan bay ka jirtaa. Maantana waad arkaysa Muqdisho waxa ka dhacay.
Waa sax.
Sidee baa isleedahay waa looga wada shaqayn karaa, maadaama xildhibaan aad tahay, in idinkuna halkan ka kuustaan, Xamarna xagga looga kuuso oo nimanka nabadiidka meesha laga saaro?
Waa laga tashada, waa la tashada. Waxaa lagu sidaad sheegaysa waa in cooperation la isku xidhnaadaa, nabadguddi iyo booliskii, ciidankii inay wada shaqayn leeyihiin. Dabcan Jubbaland waxay ku xiran tahay had jeer federaal ku xiran tahay, federaalkana ka tirsan tahay. Marka xiriir wuu jiraa ama inay wada shaqeeyaan labada dhinacba, waxay ku dadaalaan say waxaan iska dhex bixin lahaayeen oo nabadiidka iskaga saari lahaayeen. Marka xiriirku wuu jiraa, si xoojin unbuu rabaa mooyaane, wuu jiraa xiriirku.
Aad iyo aad.
Wuu jiraa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay guddoomiye. Gabagabadii baan soo dhownahay. Bal waa kusoo noqonaya dhinaca taleefonka aan u gudbo. Alo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhawo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Doctor Xasan Xaaji Barre, waxaan ka hadlayaa London. Waxaan salaamayaa adiga Cawaalaha ee programkooda iyo labada oday ee xildhibaanka iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaye Shiil. Waxaan jeclahay marka ti waa program aada u qiimo badan. Hawshan iyadaana ay hayaan waanu ku boorinaynaa, waa hawl muqadas ah, waa xasuusin, waayo ummadda waxaanu lagu boorinayaa, aan u sheegaynaa adduunka oo daafaheeda ku kala maqan, gobolka ummad badan baa degta, waxayna ku filan yihiin waxyaabaha baahida hadda laga hadlahaya. Haddii nin walba saad u sheegtay £1 dhiibo, baahida iyo kuwa faraha badan ee socialka ta waxbarashada, isheeg muxuu ahaye, servicekii loo baahnaa, hadday tahay jiyad, hadday tahay biyo, hadday tahay everything oo ay ugu horeyso muxuu ahaa cisbitaalka iyo hawlihiisa, way tabargarayn karaan. Marka waxa weeye nin weyn oo odayaan ahay, waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda u dhalatay dalkaa meel kasta ha joogaane in ay iska xil saaraan. Hadda wadankii waa nabad, wixii uu soo marayba hadda wuxuu u baahan yahay keliya sidii loo dhisi lahaa. Dhismahaana waxa weeye lagama sugayo dadka uu dagaalka naafeeyey ee gudaha jooge, waxaa laga sugayaa waa dadkii u dhashay ee jaanis ku helay dibadaha inay yimaadaan, in la dhiso aqoontii, waxbarashadii, cusbitaladii, jidadkii, infrastructureki oo dhan baa burburay, waayo waa meel uu dagaal uu naafeeyey iyo 23 sano hor iyo gadaal laisku ceshanayay. Sidaa daraaddeed xataa dadka jooga yani ma aha dad hadda ku habboon in wax la weydiiyo, waa in wax la siiyo iyaga, waayo waa dad aad u dhibaataysan runtii. Waad aragtay boqolaal ciyaal baa jooga, boqolaal muxuu ahaa dhibaataysan baa jooga. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ku celinayaa adinka oo aad ugu mahadsan programka wanaagsan aad soo jeediseen, Awaala, adiga iyo muxuu ahaa labada oday xildhibaanka iyo Shiil, mar labaadna idinku ammaanaya initiativeka ay la yimaadeen odayaasha in ay ummadooda u qayliyaan. Waa baaq ay u dirayaan, anna kii baan xoojinayaa.
Inta ka joogta adduunka Jubbaland, rag iyo dumar dhammaantood, in ay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo waajibka laga rabo oo ah in ay muxuu ahaaye gacanta fidiyaan oo bar mar uun ay soo eegaan waddankoodii muddadaa faraha badan dagaalku naafeeyey, bal dib loo soo nooleeyo.
Aad iyo aad.
Qayb qaataan waddanna dadkiisa unbaa dhisa, haddii iyaga is waayaan cidi uma maqna, ceelna uma qoda.
Aad iyo aad.
Wabillahi tawfiiq.
Cabdi Xaaji Barre, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waa fariin culus. Guddoomiye, runtii hididiiladu waad ujeedaa, way muuqataa. Habkee baan hadda isleenahay dhinaca emailka iyo telefonka mooye, xaggee kaloo laidinkala soo xiriiri karaa? Habkeeba wax lagu aruurin karaa?
Waa sax weeye, Master Cawaale. Waxaa kaloon qabnaa NGO oo registered ah oo charity number leh, koontuu leeyahay. Insha Allah koontadiisa iyo charity numberkiisa mar baan shaashada soo saari doonaa ama emailkeena markii naloo soo diro ayaan dadka u sheegi doonaa.
Ama emailkaas markay soo diraanba,
Sidaa daraaddeed waxaynu waa wax habaysan charity numberkaasi iyo mar horaan ka shaqaynay. Marka waxaan dadka ka codsanaynaa koontadaasi inay soo isticmaalaan oo insha Allah anaga hadda dad business people baa nahay, dadka aad bay ii yaqaanin. Ninkii wax lagu aamini karo waa wax loo dhiibtaa. Sidaa daraaddeed waxa keliya een annaga ku maqannahay waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan ay u wada istaagaan, fundraising ay u sameeyaan gobollada Soomaaliyeed sida Puntland iyo gobollada lamidkana inay ka qayb qaataan, ileen Soomaali waa abtiya eesin. Taasna rajo weyn baan ka qabnaa. Gobollada kale sida Bay, Puntland, muxuu ahaa, Banaadirland, Midland, Soomaali oo dhan inay gacanta u fidiyaan oon maalinba meel aan macnaa xooga saarno.
Aad iyo aad.
Haweenka oo gabadhii hadda hadashayna waan u mahad celinaya. Haweenka Soomaaliyeed, haweenka reer Jubbaland, deeqsinimaan idinku niqiinay. Sidaa daraaddeed fundraisingka inaad ka qayb qaadataan baan idinkan idin rajaynayaa. Waxaa kaloon tahniyad u dirayaa walaashay Qamar Deeq Xaaji Khaliif oo loo doortay ururka maamada ururka haweenka Jubbaland. Taasna waa tahniyadaan u dirayo.
Hambalyaan leenahay.
Hambalyaan leenahay kulligeenba, hambalyo, hambalyo.
Hambalyaanu leenahay.
Iyo wasiiradii, ku-xigeenadii kulli iyo madaxweynahana hambalyaan u diraynaa sidii quruxda badneed ee ummadda reer Jubbaland uu wax ugu qeybiyey. Inta dhimana inuu dhammaystiraan rajaynaynaa. Marka waxaa kaloon meeshan ka salaamaya suldaamada, ugaasyada, nabadoonada, duqeyda, ganacsatadii, dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo dhan, 800 ee oday dowladda dhisay systemka oo dhan taaniyad baan u diraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Bal qofka ku xiga taleefanada ayaanu ku noqonaynaa mar kale. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa ka go-aan u malaynayaa qofkaas. Bal dhinaca kale aan fiirino. Waxaa iga xasuusin mar kale u mahad celinaynaa Amal Express oo mar walba noo fududeysa barnaamijkan Daldhis. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaal, aan ku duceeyey, taleefonka TV-ga iska gaabi.
Walaal, waa iska gaabi TV-ga. Haa walaal, si toos ma maqashaa?
Hadda si fiican baan kuu maqlaa, soo daa.
Walaal, Nuurudiin Barakala baan idhahaa, waxaan joogaa Germany.
Haye.
Walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka Daldhis. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waxaan ugu mahadcelinaynaa sida iskugu soo taageen macnihii barnaamijkan Daldhis, dhalinyarada kula fadhiso. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, aan ugu baaqaya anigoo ah kamid dadka u dhashay Jubbaland, in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, because waxaa waaye dalka wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii way nagu adag tahay inaan telefonka iyo TV-ga codka oo saddex saddexa xiriirkeena ayaa xumaanaya. Marka daawadayaasha waxaan ku boorinaynaa inay qadka taleefonka nagala socdaan oo ay TV-ga iska gaabiyaan. Gabagabadii barnaamijka la soo gaaray. Runtii hididiiladu way muuqataa, xildhibaan, wadankii baad ka timid.
Aad iyo aad.
Waa maxay horta dareenka aad ka aragtay qurba joogta?
Dareenku waxaan ka arkaa qurba joogta inay diyaar u yihiin, ayna dareemeen wadankooda inuu baahan yahay. Waxaa ii muuqataa markaan dad badan la xiriiray inay arkeen dhibaato ka taagan, diyaarna u yihiin inay Kismaayo tagaan oo Jubbaland tagaan iyo jumhuuriyadda ay wada tagaan. Aad bay maaragtay xiise weyn ugu qabaan. Markaan niman baa la xiriirna, waxay ballan qaadeen in ay mucaawino xoog ka geysanayaan. Niman odayaal isnaqaano meel qurba joog ah markaan oo gobollo Yurub jooga iyo Maraykanba, markaan la sheekaysanay, aan uga sheekeeyey Jubbaland iyo gobollada Soomaaliyaba, waxay u muuqatay nimankaas inay aada iyo aada ugu himad weyn u hayaan inay Soomaaliya tagaan, Jubbaland ay wax ka qayb qaataan. Midda kale, waxaan aad iyo aad yani halkan uga mahadnaqayaa Dhalinyarada aada uga shaqeysa hadda intaan joogna meesha qeyb weyn ka qaadatay mucaawanaadda oo gacanta ruuxooda ula tegayey dhibaatooyin ka dhacayay Kismaayo, sida muxuu ahaa Maxamed Cabdinuur Kilaas, Axmed Taajir, Maxamed Yuusuf, oo iyagu hadda intay halka tageen, intay xagga joogeen aan dadka waxayna dhex gala oo caawinayo cusbitaalka, caawinayo dhaawaca qaadayo, hagaajinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Gudoomiye, waa gabagabadii, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Gabagabada waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan tacsi u dirayaa geeridii kululeed ee maalin dhaweed ka dhacday magaalada Kismaayo, foosha xumeed, uu ku geeriyooday madaxii amniga, master muxuu ahaa ii sheeg, Ciise Kambodi. Nimanka nabadiidka ah ee gobolka Jubbaland dhibka ka wada, khilaafka wada, ee dadka dilka wada, ee wax walba dhibka ku haya, magaalada nabadda u diiday, ee shabaabka in meel looga soo wada jeesto oo lala wada dagaalamo. Taasi waa dardaaranka koowaad. Tan labaadna waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland, midnimadiina muujiya, meel uga soo wada jeesta dantiina, miisad wada fariista, dad walaalaad tihiin, wada dhashay, wax baa idinka dhexeeya. Sidaa daraaddeed dantiina fiirsada, madaxweynihiina iyo madaxweyne ku-xigeenkiina iyo golihiina wasaaradda taageera. Taasi waxay keeni doontaa in Jubbaland ay nabad noqoto oo meel lagu soo hirto ay noqoto. Annaga haddaan nahay qurba joogna, waxaanu doonaynaa inaan ku noqono dalkeeni. Dadka qurba joogga oo dhan, especially kuwa reer Jubbaland, dhulkiinii ku noqda oo dhista, dhul dadkii lahaabaa dhistaaye. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay xildhibaan. Waa gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Waa maxay baaqaaga ku aadan qurba joogta, baaqaaga ku aadan gudaha? Fadal.
Baaqayga ku aadan qurba joogta waxa weye, qurba joogay hala dhiso wadankii. Waa taan wada hadalay. Wadankii gaalo yaan isku haleynin, mucaawanada ajnabi yaan isku haleynin. Inta aad mucaawano adduunka isku haleynayso xor ma tihid. Dadka ajnabi markay arkaan inaad dhisan tahay ayay si fiican ku tahay, laakiin haddaadan sii baaba'ayso waan ku caawina ku leeyihiin, waxna ku caawin maayaan. Marka waxaa baaqa waxaa weeye gacmaha la isqabsado, yaan cid laisku haleynin, laa Yurub walaa cid kale yaan isku haleyn, annagu aan qabsana waxeena, idinkuna caawina oo wadarkii taga oo dhisa. Marka ninkii wax keenaya ha keeno. Taa nafteed madaxweyne nafteed shir weyn buu ka yidhi.
Aad iyo aad.
Axmed Maxamed Islaan shir weyn buu ka yidhi, hay-ad isku haleyn mayna, hal hay-adoo timidna ma jirto. Waxaana waxaa noo dhisay sarta dheer quruxda badan iyo shirkii wala qabtay Shacabka ganacsatada ka shaqeeya.
Shacabka iyo ganacsatada.
Marka intaasaan u
Aad iyo aad waad maqlaysaan, cidna yaan laysku hadlayn, boogihiina dhayda, dalkiina dhista, meelaad joogtaan. Shacabka reer Kismaayona waxaan leeyahay fariinteydii aan gobol walba ku oran jiray: Kismaayoy, ogow, inta aad maalin ku qayisho ayaad isbitaal iyo 20 ambulansba ku gadan kartaa. Reer Jubbaland waxaan leeyahay, maalinkii Jubbaland samaysta maalin aan qaadka la cunin oo shilinkii qaadka geli lahaa lagu taageero dalka dib loogu celiyo. Meelaad joogtaanba quba qaadka dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.